Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay inay gacanta ay ku hayaan 30 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socoto. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maanta ay isdiiwaangeliyeen toddoba urur, sidaasna ay gacanta ay ugu hayaan 30 urur.
Maanta bisha May waa 14-keeda. Run ahaantiinana waa maalin mudnaanteeda leh maanta in toddoba urur oo cusub oo siyaasadeed ay ku soo biiraan saaxada siyaasadda. Hadafka uu u taagan yahay guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa hadafkan oo kale, inay u fududeeyaan shacbiga Soomaaliyeed inay is-abaabulaan, ururo samaystaan, mabaadiyadooda iyo aragtidooda mideeyaan, dadka isqaadan karaa ee saaxa siyaasadeed samaystaan, golooyin samaystaan, golo dhexe samaystaan, urur samaystaan. Marka manhajkaa isaga ah ayaa horta hore number one noo ah. Marka waxaan leeyahay marka hore suudiin waxayuu u sheegaba, soo dhowaada. 23 ururoo horaa waxaa ku noqonaysaan 30. Maanta waxaan haynaa 30 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota wakhtiga dhow ee golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa 30-kaasi in saddex ka mida ay noqon doonaan saddexdii xisbi qaran ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono oo siyaasadda Soomaaliya jahayn doono, insha Allahu tacaala. Sideedaba doorasho markaan ka shaqaynayna, annaga laba shay aan u baahannahay: ururo diiwaan gashan iyo shacbi diiwaan gashan oo diyaar u ah inay kala xushaan ururadaas siyaasadeed kii mabda'ooda iyo aragtidooda markaas ay taageersan yihiin. Diiwaangelintii waa noo dhammaatay. Maanta bisha May waa 14, waxay ku eg tahay maanta waa deadlinekii ahaa diiwaangelinta ururada. Macnaheeda waxaan rabaa inaan isdul istaago. 30-kan urur waxay soo buuxiyeen shuruudihii. Waxaa jira ururo kale oo shaqadooda ay socoto oo lacagtii bixiyey oo conventionkii qabtay oo aan weli dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Kuwaas macnaheeda maaha in laga tegey. Maanta waa 14. Faylasha aan hayno oon complete-ka ahayn still marka lasoo dhammaystiro waxay kusoo biiri doonaan ururadan 30-ka ah. Laakiin maanta waxaa ku xiran oo May ay tahay 14-keeda ah new application cusub berri subax oo 15-ka May ah in la keeno guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, special xafiiska diiwaan hayaha. So maanta waa 14, 30 ururaa shuruudihii buuxisay, ururo kalena weli process ay ku jiraan. Marka kuwa process ku jiraa iyona waxba welwelin, hawshoodu marka ay soo dhammaato ayaa la siin doonaa. Waxaan siinay ilaa iyo 20-ka bishaan inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo. Wixii ka dambeeya waxaan shaacin doonaa official ururada rasmiga ah ee noo diiwaan gashan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soonimaha. Waxaan rabaa inaan hal wax iskortaago. Walaalayaal, dalkan waa dalkeennii, waa dalkii annaga Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana siiyey uu naguna abuuray. Annageenna laga rabaa inaanu noloshiisa iyo waxqabadkiisa iyo suu yahay xaaladdiisa aan mar walba ka shaqayno. Ururaduna bees waxay u yihiin inay qof walba mabda' uu leeyahay, urur walba leeyahay. Urura hadda Baydhabo lagu sameeyey oo aad ugu faraxnay oo ma aragtay Sanasoro ku mahadsan yahay, oo muujinahaya inuusan Banaadir bas ahayna, xataa Baydhabo xataa maaragtay uu ku yahay. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya la sameeyo. Annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan u soconnaa gobollada dalka. Waxaan diyaarinay shaqaalihii, waxaan diyaarinay gabagaba noo maray qalabkii iyo inaan isku xirno. Waxaan aadi doonaa magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Laascanood, insha Allahu tacaala. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa toddobada urur inaad ku biirtaan ururada kale ee observerska ku leh goobaha codbixinta, goobaha diiwaangelinta. Waxaan idinka rabnaa in xarumihiinna aad ku leedihiin gobollada inaad active ka dhigtaan. Dalku wuxuu aado doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu tacaala. Waa wadnaa warbixin kooban. Diiwaangelintii gobolka Banaadir meel fiicanay maraysaa. Maanta 16-ka degmo oo loogu talagala dalku inay ka dhacdo doorashada soo socotaa waxaa ka socota diiwaangelin fiican.